Ayay u gaar ahaayeen oo marka hore cabbi jiray, laakiin arrintaa iyada ah waxaa ka diiday kambaniga walaalaha Wamo oo taariikhda markii ugu horraysay u soo ambabixiyey waddanka Sacuudiga dibaddiisa, kalena magaalada Muqdisho ee guud ahaanba waddankooda. Waana caano siday u kala duwan yihiin la jaan qaadaya carruurta ee marka ay ugu horraynba dhashaan ku hab caanaha ay ku qoran tahay number 1 oo ah mid markuu dhasho ilaa iyo 6 bilood. Markuu 6 bilood gaadhana waxaad ugu beddeshaa kuwa ay ku qoran tahay number 2 oo ah.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaasheeg, waa wallahi ku qoranaya.
War idaacaddan balaasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma huba?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka meel badan geynay.
Haa.
Ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka oo isku hor fadhiya xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Saraakiil ciidan, xildhibaano iyo odayaal dhiirigelin ugu tegay ciidamada macawisleyda ee jooga deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray deegaanka Nuur Duugle, islamarkaana kormeeray deegaano ay ka mid yihiin deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo sheegay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Golaha wasiirada oo ansixiyey qaraar la xiriira deegaano laga saaray ururka Al-Shabaab. Dibaddan caawa waxa aad ku maqli doontaan hogaamiyaha mucaaradka ee Maleesiya Anwar Ibraahim oo loo doortay ra-iisul wasaaraha dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Khamiis aynu sagootinayno Jimco, halkaaynu soo dhoweynayno 24-ka bisha Nofembar ee sanadka 2022. Aynu ku bilownay ururka Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ayaa isku hor fadhiya xuduudda ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Ugu yaraan 15 qofood oo dhinacyadii dagaalamay ayaa ku dhintay, tirintaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen dagaal shalay galabka qarxay deegaanka Ceeldheere, Buraale iyo Xalfuuli oo ku yaala xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay weerar ay kusoo qaadeen Al-Shabaab fariisim ay lahaayeen ciidamada deegaanka oo ku yaala deegaanka Ceeldheere Buraale, waxaana labada dhinac ee halkaasi ku wada dagaalamay ay kala heleen gurmadyo kala duwan. Warar qoraal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan waxay ku sheegeen inay ku dileen 30 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo aanan la xaqiijin karin sheegashada maamulka gobolka Hiiraan. Deegaanadan maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku wada dagaalamaya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo garab ka helaya militariga Soomaaliya, kuwaasoo lagu wado inay gaaraan deegaanadii ay ku wada dagaalameen. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayay maanta wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo lagu wado inay gaaraan deegaanadii lagu dagaalamay. Gobolka Hiiraan bilihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan oo uu hogaaminayay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Al-Shabaab ayaana lagala wareegay deegaano ay ka talinayeen muddo dhowr iyo toban sanadooda, iyadoo la isku furay inta badan degmooyinka Beledweyne, Matabaan, Maxaas iyo Bulo Burde oo godoon u ahaa Al-Shabaab. Mustafa Cali Cabdow, warbaahinta Hiiraan.
Dhanka kale, saraakiil ciidan, xildhibaano iyo odayaal ayaa dhiirigelin ugu tegay ciidamada macawisleyda ee ku sugan deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Safarkan dhinaca dhulka ayaan kaga soo ambabaxnay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaan ku gaarnay furimaha hore difaac ay kaga sugan yihiin ciidamada dib u xirinta deegaanka. Wafdigan ayaa ka koobnaa taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Ibraahim Xuseen Yuusuf Sheelare, Xildhibaan Maxamed Geni oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Hirshabelle, Nabadoon Cali Qaansi Weyne iyo gudoomiye Maxamed Shin oo ka mid ah maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan waxay kormeerkooda koowaad ku tageen deegaanka Abuurey oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ah mid ka mid ah fariisimaha koowaad ee ciidamada dib u xirinta deegaanka. Nabadoon Cali Qaansi Weyne iyo gudoomiyaha deegaanka Abuurey oo hadalka ku horreeyay waxay sheegeen in marnaba aanan la faarujin doonin deegaanadii laga saaray Al-Shabaab, islamarkaana hadda ku jira gacanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Maantay wuxuu yahay shirkan waa qaybihii macawisleyda ee ka dhiidhiyey dhibaatada iyo foolxumada iyo danaysiga gaarka oo lagu haayo dadkoodii. Waa dhallinyaradii ka dhiidhisay, qaadan waysay, go'aansatay, ayagaa raadi jiraya inay raadshaan, ayagaa raadi jiray inay raadshaan. Qaybaha kaleoo soo socdana ayaga u imaanay, ayagaa saldhig u ah. Waa dhammaatay dhuumasho iyo ariga wado iyo geela wax ka doono iyo gabadha adugu mataqaanaa duqiba joogee adugu u tali. Waxaas waa dhammaadeen. Naftu mar bay godaa, waktigay leedahay, wakti kale loogu dari maayo, ma loogu daraayo. Walaal, dalkiina u dhimatiin diyaar mautiin? Dalkiina u dhimataan diyaar mautiin? Cadowgiina iska kicisaan diyaar mutiin? Ballankaasu ballan shaqaynaya ma yahay? Ayagaana raadin jiray, ina raadina diyaar mau nahay? Ballanku waa noo sidaas. Habeenna waa raadinaynaa, maalinna waa raadinaynaa. Naftuna mar bay godaaye. War gobonimaha lagu dhinto, gobonimaha lagu dhinto. Warka markaan jilciyo, beesha meesha iskugu timid waa beesha Abraaciisi. Shaqay ka yimideen beesha Abraaciisa. Go'aankeedu wuxuu yahay ninka maqan in la doono, ninka joogaana shaqo qabto. Beesha Abraaciisa waxaa ka go'aana inaysan noqon, iska dulqaadaan, iska dulqaadaan cadowga ku wareegayo, luuqyada ku wareegayo ee marba meel ka soo joogsanayo. Kaarkaasu waa gubtay. Waxaa kaloo tilmaan ka bixinaya ninka qalbiga ka riman raalli ha ahaado.
In muddana waxaan u joognay inaan macnaha aan cadowga iska xorayno.
Dhinac ka raac dadka guryaha qoryaha ku haysta ee Ibraahim Ciise aan ognahay, guryahoodaan ugu tegaynaa, qoryahaan la soo baxaynaa, wiilasheenna u dhiibi doonnaa. Haddii kale ummadaas walaalaha ee dagaalka ku jirta ee furunta joogta ka soo qaybgal. Dagaalkaanu waa dagaal ballaaran, dagaalkan waa dagaal ballaaran. Cid kastoo Soomaaliya ku furaya nimankaas khawaariijta oo dalkeena iyo diinteenna ku soo duulay ayuu nagala dhexeeya dagaalkan. Cid kaloo aan beegsanaynaa uma jirto, annaga iyo khawaariij waay.
Gabagabadii waxaa hadalka qaatay Xildhibaan Maxamed Geni oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Hirshabelle iyo gudoomiye Maxamed Shin oo ka mid ah maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin xusiis mudan, waa maalin xusiis mudan. Waad arkaysaan nabadoonkii oo ugu dambeeyey. Waxaa la yidhahaa waxaas guri kaama dambeeyo. Waa waayeelkeed arkaysay nabadoonkii guud waxa taagan, dadkaas hor taagan, koofidiisu suran tahay. War Soomaaliyey, cadowgu cid gaara ma hastee, Soomaaliya oo dhan mu haystaa.
Isla wararka dagaalka lagula jira Al-Shabaab ayayni ku guda jirnaaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray deegaanka Nuur Duugle oo dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardargeliyey dagaalka lagula jira Al-Shabaab ayaa waxa uu gaaray deegaanka Nuur Duugle ee maamulka Hirshabelle, islamarkaana ka mid ah goobaha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale shacabka oo iskaashanaya ay ka xoreeyeen Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale shacabka ku nool maamulka Hirshabelle, gaar ahaan deegaanka Nuur Duugle, waxa uu sidoo kale deegaanada ku xeeran ku ammaanay guulaha ay ka gaareen dagaalka lagula jira Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan howlgalkooda ilaa Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay ku sugan yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu warbixin laga siiyey xaaladda bulshada ee ka jirta guud ahaan gobolada Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu tilmaamay in aan la aqbali karin in wiil ama gabar Soomaaliyeed aan ku weyno dagaal aan ahayn kan lagula jira Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale ku buuriyey dadka in ay adkaystaan walaaltinimada iyo wadajirka, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey in dowladdu ay sii doonto islamarkaana ay sii wadi doonto dagaalka inta ay ku harsan yihiin Al-Shabaab meel ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana uu intaasi raaciyey in deegaanada dowladdu ay la gaari doonto deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka laga saaray Al-Shabaab inay gey doonto adeega dowladda iyo sidoo kale baahiyaha asaasiga ah ee u qabaan dadku adeega sida korontada iyo isbitaalada iyo iskuulaadka wixii lamid a. Markana haddaynu dib ugu soo laabanno, maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubo uu maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallo maalmahan ay ka wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dib xoreynta deegaano iyo degmooyin ka tirsan galbeedka Beledweyne. Gudoomiye Cismaan Dhicisow ayaa waxa uu sheegay in howlgalladii ka socday galbeedka ay inta badnaa kusoo dhammaadeen guul, isagoona sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo qabqabteen howlgalkaasi. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow oo arrimaha howlgalkaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Niman shayaadiin ah oo maxay ahayd gabanayo ayaan maandhow Ilaahay naga guursiiyey. Malaynaa saddex ninne aan ka qabannay. Aday dagaalkii waa ugu guulaysanay, Ilaaha naga guursiiyey. Saddex nimaa way iska carareen. Ciidamo marka dhabarjibin ah oo aan meel kale u dhignay oo haddii maaragtay muxuu ahaa ii sheeg ay iswaalaan dhabarjibin inay ugu yimaadaan ugu talagalnay, iyagoo markay carareen ay jabeen ayaan dhexda ugu dhacnay kuwii. Marka insha Allahu saddex.